سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 132aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay Nebi Ibraahim axwaalkiisii. Waxaa noogu dambeysay Ilaahay inuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala inuu doortay Nebi Ibraahim adduunyada dhexdeeda, uu kana mid yahay aakharo dadka wanwanaagsan. Markii uu Ilaahay ku yidhi hoggaansan, oo markaa Nebi Ibraahim uu yidhi waan hoggaansamay, koonkan rabbigii baan u hoggaansamay. Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Marka halkaana waxaa naloo sheegayaa hoggaansankaas iyo midnimada Ilaahay iyo diintaas Nebi Ibraahim Ilaahay u dooray inuu asaguna u dardaarmay ubadkiisii. Wawasaa waa u dardaarmay bihaa bitilka alkelima, kelimadaas ee ah hoggaansanka Nebi Ibraahim Ilaahay midnimadiisa u hoggaansamay ee midnimada Ilaahay tusinaysa. Ibraahiimu Ibraahim wuu u dardaarmay, baniihi ubadkiisibuu u dardaarmay, wiilashiisii caruurtiisii ayuu u dardaarmay. Haddaba bihaada waxaan u celinay kelimada ayada ee lasoo sheegay ee Nebi Ibraahim markii Ilaahay ku yidhi hoggaansan uu yidhi aslamtu lirabbi alcaalamiina, sidaa ayaanu bihaada u celinay. Waxaa kaleetoo bihaada lagu fasiraa damiirkeeda in loo celiyo millada, waman yarqabu can millati Ibraahimada aan soo sheegnay. Warkaas markaasna waxay noqonaysaa macnuhu wawasaa waa u dardaarmay bihaa bilmillati diinta Ibraahiimu Ibraahim waa uu dardaarmay, baniihi ubadkiisa ayuu u dardaarmay, wa Yacquubu Yacquubna waa dardaarmay. Sida Nebi Ibraahim ubadkiisa ugu dardaarmay ayuu Yacquubna u dardaarmayoo ubadkiisiina ugu sii dardaarmay. Yacquubkaa ina Isxaaq weeyaan, Isxaaqaasna ina Ibraahim weeyaan. Marka Yacquubka waxaa awow oo ah Ibraahim. Marka ubadkiisii ambiyadeediina inay ayaguna sii dardaarmayeen ayaana la tusinhaya. Haddaba Yacquubka weliba waxaa halkaa kusii jirta tusaaleyn reer Yahuud la tusaalaynhayo aabbayaalkoodii asalkaa in ay toosnaayeen, hase yeeshe ee toosnaanta ay ka leexdeen. Yacquub waa kay ku abtirsadaan Israa'iil ayaa la ohan jiray. Markaas Yacquubka ayaga ah oo u nasba sheeganhayaan inuu diinta toosnaanta ah, midaynta Ilaahay ah, islaamka isku xiran yihiin ah, inuu naftiisu ubadkiisa u dardaarmahayay ayaa la tusaalaynhaya. Marka haddii ay ku dayan hayaan inay keenaysa dayashadaas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in ay raacaan. Yacquubna waa dardaarmaa laleeyahay sidii awowgii Ibraahim uu ugu dardaarmay caruurtiisa midnimada Ilaahay iyo diinta ayaa Yacquubna ubadkiisa ugu dardaarmay. Marka dardaaranka ayaa naloo sheegaya, yaa baniya, ubadkaygiyow, caruurtaydiyow, wiilashaydiyow, ina Allaaha Ilaahay isdafaa waa uu doortay lakum adinka addiina diinku idin doortay, diinkaa xaqa ah Ilaahay midnimadiisa saldhigeedu uu yahay, diinkaasaa Ilaahay idiin doortay. Falaa tamuutunna ha dhimanina.
Ilaa wa antum xaal muslimuuna, muslimiin aad tihiin mooye. Muslimnimo inaad ku dhimataan mooye, si kale ha ku dhimanina. Sidaasaa Nebi Ibraahim uu carruurtiisa u dardaarmay, Nebi Yacquubna carruurtiisa u dardaarmay. Haddaba dhimashada waxaa weeyaan waqti aan la ogeyn qofku ee goor dhimashada ku imaan ma uu oga. Marka haddii Ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala ha dhimanin oo ha dhimanina idinkoo muslimiin a mooye, dhimashadiina aanan ogeyn waqti ay nagu imaan doonto, si kada inay u imaan doonto iyo in kale, taa waxay keenaysaa in qofku had iyo jeer daqiiqad kasta islaamnimada uu ku baaqi ahaado oo marna uusan laxdadoona islaamnimada uusan ka bixin. Maxaa yeelay hadduu laxdo islaamnimada ka baxo ama muddo yar uu islaamka ka noqdo oo ka baxo, walow haba isku tashisnaado inuu kusoo noqon hayee, ma oga muddadaas in geeridu ay ku imaan doonto iyo in kale ma kala oga. Dardaaranka asaga ah ee Nebi Ibraahim iyo Nebi Yacquub carruurtooda u dardaarmahayaan ay leeyihiin falaa tamuutunna, ha dhimanina carruurtaydiiyow, ilaa wa antum xaal muslimuuna aatiin mooye, taa nafsadeeda ayaa Ilaahay farayaa dadka mu'miniinta oo dhan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna. Tafiiri mu'miniintiina sidaasaa Ilaahay ugu naadinaya, ugu dhawaaqahayaa, way noo imaan doontaa. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay leeyahay cabsidiisa teeda xaqa ah ka cabsada, hana dhimanina adinkoo muslimiin a mooye, si kale ha ku dhimanina. Am kuntum ma ahaydeen shuhadaa'a kuwo oo jooga oo xaadir ah, id waqti xadara oo soo xaadiray Yacquuba Yacquub almowtu geeridu ay ku soo xaadirtay. Waxaa leeyahay reer Yahuudow, waqtigii Nebi Yacquub mowdka uu ku soo xaadiray adinku miyaad joogteen? Miydin joogin weeyaan. Id waqti qaala uu yidhi Yacquub libaniihi wiilashiisuu ku yidhi maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdi aniga gadaashayda. Carruurtiisii waqtiga uu ku yidhi aniga gadaashayda maxaad caabudaysaan? Qaaluu marka ay yidhaahdeen nacbudu waa caabudaynaa, ilaahaka ilaahaagaan caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika aabbayaalka ilaahoodaan caabudaynaa, Ibraahiima ah wa Ismaaciila ah wa Isxaaqa Isxaaq ah, ilaahan baan caabudaynaa waaxidan oo keliya, wa naxnu annagu lahu allahaasaan muslimuuna kuwa u hoggaansamaynahay. Waqtigii sidaas Nebi Yacquub uu ku dardaarmahayey, carruurtiisana sidaa igu jawaabahayeen, miyaad joogteen baa leey. Kuwa u nisbaynaya Nebi Yacquub yahuudnimada, yahuudnimadaasoo ayagu gadaal waxay ka soo dariyeen ah Nebi Ibraahim u nisbaynaya, xaqaa cad ayaa Ilaahay ka horgeynaya. Miyaad joogteen baa Ilaahay leeyahy waqtigii geeridu ku timid Nebi Yacquub. Nebi Yacquubkaasna waa taan soo niri, waa Israa'iil, magaca Israa'iilka kii lahaa weeyaan oo haatan si kale ay ugu adeeganayaan. Marka Ilaahay waqtigaas geerida uu ku keenay Nebi Yacquub, carruurtiisii markaa wuxuu ku yidhi maxaad caabudaysaan aniga gadaashayda? Markaasay yidhaahdeen waan caabudaynaa ilaahagaan caabudaynaa, aabbayaalka ilaahoodii baan caabudaynaa, aabbayaalkaasoo ah Ibraahiim, Nebi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, Nebi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq. Haddaba Yacquubkaa waxaa weeyaan ina Isxaaq weeyaan, Isxaaqna ina Ibraahim weeyaan. Ismaaciil baa markaa meesha lagu soo daray oo asagu muxuu ahaa silkiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu marayo oo Nebi Ibraahim ay isugu tegayaan. Waxaa loogu soo darayaa Ismaaciil, haddii adeer buu u yahay, Yacquub buu adeer u yahay, adeerkana aabbaha oo kaleeto weeyaan. Sidaasaa Nebi Ismaaciil markaa aabbihii loogu tirinhaya. Ilaah baan caabudaynaa bay yidhahdeen, waaxidan oo mid ah, wa naxnu annagu lahu allahaasaan muslimuuna u hoggaansannahay. Haddaba fiiri, waxaa la tusinhayaa ayagu inay dariiqaa ka leexdeen. Kuwa nasaarada ah oo leh nebi muxuu ahaa Ciisaan diintiisa haysanaa, waxay la yimaadeen saddexayn ay laba ilaah iyo ilaahyo fara badan ayay markaa sheeganhayaan oo sidaas midnimadii Ilaahay uga leexdeen. Reer Yahuudeed nafsadoodu Cuseyr nin yidhaahda ayay ku sheegeen inay ilaah oo markaa ilaahnimo ayaguna ay u aqoonsadeen. Marka waxaa la tusinaya inay xaqii ka leexdeen oo haddii xaqii ay muxuu ahaa aabbayaalkood kaga dayanhayaan ay keenaysay inay raacaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay dardaaranka asaga ah Ee Nebi Ibraahim iyo Nebi Yacquubba ubadkooda ay u dardaarmahayeen, dardaarankaas ayaa lala soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ducadii Nebi Ibraahimna waa kii ahaa: tilka taas ummatun ummad weeye, qad khalad tagtay, lahaa waxay leedahay maa kasabad waxa ay kasbatay, walakum adinkuna waxaad leedihiin maa kasabtum waxaad kasbataan, walaa tus'aluuna la idin su'aali mahayo camaa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camalfala. Haddaba halkaa waxaa lagu tusaalaynayaa aabbayaalkayaa fiicnaa, aabbayaalkayaa xaqa ku taagnaa, inayna waxba ka anfacaynin haddii ayagu xaqa ay ka leexdeen. Qofku waxaa la rabaa ama uu Ilaahay agtiisa qiimo ku yeelan karayaa waxa asaga uu shaqaystoos leeyahay. Aabbahay baa sidaa ahaa, awoogay baa sidaa ahaa, asalkaygii baa sidaa ahaa, waxba qofka u tarmayso hadduusan asagu wanaagsanaanin. Sida nebigu uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Qofkii camalkiisu dib dhigo nasabkiisu ma hormarinayo. Saasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu kaleetuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: layantahiyanna qowmun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aw layakuununna ahwana cala Allaahi min aljuclaan. Qoom ha ka hareen buu yidhi ku faanahaya aabbayaalkood, anaa ina hebel ah, anaa ree hebel ah, kuwa sidaa odhanaya ha ka hareen buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay ka hari waayaan, Ilaahay agtiisa way ka qiima liidanhayaan doorshaanka. Doorshaanka bahalka waxaa weeyaan waxa urahaya ku nool oo muxuu ahaa firada iyo waxyaalkaas asagoo aroorsado oo noloshiisuba ay ku dhisan tahay waxa urahay, urkaa markuu arkana nishaado ay gelayso, udugana kuba dhintaba ama uu dhibayo. Markaa fiiri qofka ee qabiil qabiilka iyo waxyaalka muxuu ahaa asalka faanidiisa oo aan muxuu ahaa sidaa uun ku soconhaya oon asagu wuxuu samaystay iyo wax wanaaga aan eegaynin, waxaa lagu tilmaamahayaa inuu doorshaanka la qiimo yahay. Waxa urahaya inuu muxuu ahaa noloshiisu ay ku dhisan tahay, kaa ayaa lagu tilmaamahaya. Sidii nebiguna xadiis kaleetana uu ku yiri oo uu ku tilmaamay qabiil qabiilku inuu yahay wax baktiyey oo uray oo ay habboon tahay in laga tago, waajib ay tahay. Wuxuu yidhi kuwo oo isugu habarwacdeen qabiil qabiil: dacuuha fa innahaa muntina, ka taga buu yidhi, way urtee ka taga buu yidhi. Wuxuu kaleeto ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam ficilkii jaahiliyada oo islaamka intuusan imaanin dadkii Carabta ahaa ee jaahiliyada ay ku dhaqan jireen, qabiil qabiilka ay ku dhaqan jireen, sidaasuu ku tilmaamay oo aan habboonayn islaamnimada gadaasheed, aan habboonayn islaamnimada markay timid dabadeed aan habboonayn. Wuxuu yidhi kuwo sidaasoo kaleeto uu ka maqlay oo habarwacasho qabiil ah: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, war jaahiliyadii dhawaqeeda miyaad isugu dhawaaqaysaan anigoo idin dhex jooga? Haddaba sidaas ayaa aayaddaanuna ishaaraysaa oo markaa kolkii Ilaahay nooga soo sheekeeyey Nebi Ibraahim iyo ubadkiisii Nebi Yacquub iyo Nebi Ismaaciil iyo nooga soo sheekeeyey, markaa Yahuudda iyo Carabta iyo kulligii Nebi Ibraahim ay ku faanahayaan, waxaa la tusaalaynayaa dariiqiisi markii lasoo cadeeyey dariiqa haddayna ku taagnayn waan ku abtirsanaa inayna waxba u taraynin. Markaasaa Ilaahay leeyahay: tilka taa ummatun ummad weeye, macnaha Nebi Ibraahim, Nebi Yacquub iyo Nebi Isxaaq iyo ummad weeyaan, qad khalad tagtay, camalkoodiina la tagay, lahaa waxay leedahay ummaddaas maa kasabad, wax ay kasbatoo shaqaysatay bay leeyihiin, walakum adinkuna maa kasabtum, waxaad kasbataan oo shaqaysataan ayaad leedihiin. Marka wanaaggoodii waxba idin tari mahayo haddaad qalloocataan oo wanaaggaa ka leexataan weeyaan. Waa sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu aqaaribtiisa u dhadhawaaqay, yaa reer bani fulaan, yaa reer bani fulaan, xataa eedayaalkiisa u dhadhawaaqay, adeeryaalkiisa, ilaa uu kasoo gaaro gabadhiisii Faadimo ahayd oo yidhi: Faadima bintu Muxamed, yaa Faadima bintu Muxamedin uu yidhi. Wuxuu yidhi markaas: ha iila imaanina maalinta qiyaamada nasabaha iila imaanina ee camal iila imaada, maxaa yeelay Ilaahay agtiisa waxba anigu idinka deeqi mahayo. Macnaha haddaydan wanaag shaqaysanin nasaba ahaan haddaad dariiqaygaa ka leexataan waxba idinku tiri mahayo. Sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaa tus'aluuna, laidin su'aali mahayo, camaa kaanuu yacmaluun, waxay ayagu camal falahayeen waxba laydinka su'aali mahayo, sida ayagaba aan loo su'aalaynin waxaad adinku samaysaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yahuuddii: kuunuu ahaada huudan, yahuud ahaada, aw nasaara, nasaare ahaadan iyay yidhaahdeen kuwii nasaarada ahaana.
Tahtaduu, waad hanuunaysaan. Qolo walba gaar ahaanteedii u tiri. Matala halkaa waxaa aayaddaas sabab nusuulkeeda waxaa la sheegay in Yahuudda iyo Nasaarada mid walba gaarkooda ay mu'miniintu ula doodayeen, oo markaa Yahuudda ay leedahay: war diinka yagaa diinkiina ka fiican, war nebiga yagaa nebigiina ka fadli badan, war inaadna soo raacdaan baa xaq ah, war yahuud ahaada aad hanuunteena. Nasaaradana sidaas oo kaleeta ayay odhanayeen. Mu'miniintuna markaasay odhanayeen: dee Nebi Muuse iyo Nebi Ciise silkigoodii ayaan ku taagannahay, ee Nebi Maxamed rumeeya aada hanuunteena. Sidaasay mu'miniintuna ay odhanhayeen. Maxaa yeelay Yahuuddu Nebi Ciisey ku kufriyeen, Injiilna way ku kufriyeen. Markaas Injiil ree Injiileedtii muxuu ah reer Nasaare ahaana Nebi Maxamed bay ku kufriyeen, Qur-aankiina way ku kufriyeen. Dadkii mu'miniinta waxay rumaysan yihiin Nebi Muusey rumaysan yihiin, Tooreed bay rumaysan yihiin, Nabi Ciisey rumaysan yihiin, Injiil bay rumaysan yihiin, Nebi Maxamed bay rumaysan yihiin calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankiina way rumaysan yihiin. Marka iyagaa muxuu ahaa dariiqa xaqaa ku jooga. Waxaad tiraahdaa: bal iska daaye inaan yahuud ama nasaare ahaana iska daaye, ittabicuu raaca millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa raaca, xaniifan xaaliye, wamaa kaana ma ahayn minal mushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ahayn. Cashirkana maanta intaasu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.